Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya 30 sano kadib militariga Soomaaliya oo adeegsaday diyaaraddii ugu casrisaneyd dunida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba dowladood oo Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga, islamarkaana korjeegtay sida duuliyo ka tirsan militariga Soomaaliya uu fuliyey duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii saddexaad ayuu ku tegayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Maxaa iska bedelay siyaasadda labada dowladood? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Lafta Gareenna waxay ku gacan sayreen ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo aan la xallin dhowr arrimood oo markaan ka jira deegaanada maamulkooda. Xukuumadda Somaliland maxaa ka jira in ay wado qorsho ay xayiraad dhinaca socdaalka ay ku soo rogayso xubnaha mucaaradka ee Madaxweyne Muuse Biixi? Madaxweyne Waare waxa uu soo bandhigay sida loo fashilinayo howlgalka xoreynta ee dowladdu ay ka bilowday dalka iyo shakhsiyaadka ku lugtale. Markan muran xoogan waxa uu ka dhashay qaabka loo dejinayo cidda maamulaysa hirgelinta wadada isku xiraysa dalka Itoobiya iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan dhambaalka wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna 30 sano kadib militariga Soomaaliya ayaa waxa taariikhda u gashay in ay adeegsadeen diyaarad dagaal oo casri ah, taas oo duqeymo ka fulisay qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Howlgal xagga cirka ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana soo bartay cilmiga dulista iyo sidoo kale dagaalka ay diyaaradaha dagaal ka qeyb qaataan ee xagga cirka, ayaa fuliyey markii ugu horeysay howlgal xagga cirka ah oo lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale unugyo hubaysan oo kasoo horjeeday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreynta aaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida la xaqiijiyey, diyaarad drones ah, islamarkaana ah diyaaradda casriga ah ee dalka Turkiga ee loo yaqaana TB2, ayaa waxa ay fulisay duqeyntii ka dhacday deegaanka Masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hagideeda, farsamadeeda iyo sidoo kale duqeynta bartilmaameedkeedaba xog ahaan iyo fulin ahaan intaba gacanta ku hayay diyaaraddaasi askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xagga cirka loo tababaray, kuwaas oo la xaqiijiyey in markan ay si toosa ugu biirayaan howlgallada militari ee xagga cirka. Waxay taasi dirtay fariin deg deg ah, islamarkaana muujinaysa mas-uuliyadda culus ee ay qaadan karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo xagga howlgallada cirka, iyo sidoo kale sida ay u barteen howlgallada bartilmaameedka ah ee loo adeegsado diyaaradaha iswada, iyadoo weliba suurtagalnimadu ay tahay in ay si toosa u adeegsadaan diyaarado ay u madax bannaan yihiin, islamarkaana ay militariga Soomaaliya yeeshaan 30 iyo dhowr sano kadib oo dalku ku jiray marxalad dagaal, islamarkaana ciidamadu ay maalinba dib u soo kabanayeen. Awoodda militari ee Soomaaliya oo ah mid liiska hoose kaga jirta dalalka caalamka ayaa noqotay mid maalmihii lasoo dhaafay soo jiidaysay indhaha caalamka iyo dalal badan oo aaminsanaa in ciidan ahaan Soomaaliya ay tahay waddan aan ibidkiiba dib u soo laabanayn, islamarkaana ka baxay liiska iyo saxadii lagu yaqaanay. Diyaaraddan howlgalka fulisay waxa ay ahayd mid loogu talagalay inay caawiso ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo dagaal adag ku galay aagga Masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay ugu gudbaan degmada Aadan Yabaal. Waxaase iska caabintu ay sababtay in militariga ay duqeymo xagga cirka ah toosa u bilaabaan. Dowladda Turkiga ayaa laga yaabaa inay la kulanto cambaareyn caalamiya iyo cadaadis kaga yimaada reer galbeedka oo aan marnaba jeclaysan in ay lugaha militari isku taagto Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya mid ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo socdaalkiisii saddexaad uu ku tegayo magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi. Safar aan hore loo shaacin ayuu madaxweynuhu xilli hamiina kaga ambabaxay magaalada Muqdisho dhowaan, kaasoo ka dhigay safarkiisii labaad. Wuxuuse noqonayaa safarkani mid si toos ah uu ugu tago magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kula kulmayo madaxda dalka Isku Tagga. Imaaraadka ayaa doonaya inuu dib u cusboonaysiiyo siyaasadiisa iyo heshiisyadii uu la galay Soomaaliya.
Waxayse dowladda Imaaraadku ay ka carootay tillaabo ay qaaday Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay lana xiriirtay arrimaha waddanka Itoobiya. In dowladda Itoobiya loo ogolaado in ay shidaalka dalkeeda laga soo saaro ay ka dhoofiso dekedaha dalka Soomaaliya waxay ka mid yihiin arrimaha Imaaraadku u dhibsaday, maadaama dekedaha Soomaaliya ay noqonayaan kuwo il gaara dunidu ay ku fiiriso, islamarkaana horseedi kara in ay galaan dhoof caalami ah, taasoo ka dhigan in ammaanka waddanku uu yahay mid laysku haleyn karo, maadaama shidaalka Itoobiya lagu qasban yahay in uu soo maro marka hore dhinaca dhulka, islamarkaana kadib maraakiibtu ay ka daabulaan xeebaha Soomaaliya. Tallaabooyinka dhoofinta shidaalka ayaa ah mid dowladda Itoobiya ay xoogga saareyso maalmaha soo aadan. Waxaase qorshuhu markii hore uu ahaa in dowladda Itoobiya ay adeegsato dekedaha ku yaala dhinaca dalka Jabuuti, iyadoo weliba laga yaabo in ay ku soo biiraan laba dekedood oo kale ah dekeda Berbera iyo sidoo kale dekeda Muqdisho ama Kismaayo, sida lagu helayo ilawareedyo kala duwan. Dekedahaas oo loo arko inay yihiin kuwo deegaan ahaan aan sida kaga fogeyn aagga dowladda deegaanka Soomaalida ee shidaalka laga soo saarayo. Haddii Soomaaliya ay dhoofiso shidaalka Itoobiya islamarkaana canshuur iyo dakhliba ay ka samayso, waxay ku dhiiran doontaa in ay sii laba jibaarto qorshaheeda soo saarista shidaalka, waana midda dowladda Imaaraadka iyo dalalka kale ee Khaliijka ee shidaalka usoo dhoofiya Soomaaliya ay ka caroodeen. Markan labada dowladood ayaana laga yaabaa in ay mar kale dib oogis ku sameeyaan heshiisyadii dhowaan ay galeen. Mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay xogtan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa ku gacan sayray ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya Muqdisho inta ajendayaasha ay ka maqan yihiin xaaladaha ka jira deegaanadooda. Kacdoonka siyaasadeed ee dahsoon islamarkaana daaha gadaashiisa ay ka sugayaan oo ay ka hagayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka waxay ka mid yihiin arrimaha Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ayna jeclaysan, waxayna doonayaan in dowlad goboleedyadu si siman ay u helaan dakhliga dowladda ama dhaqaalaha meelo kala duwan ka yimid iyo gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen, iyo sidoo kale fangaraynta dhinaca ammaanka oo ay doonayaan in ay saamigooda ka helaan. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle mas-uuliyiintooda dhaqdhaqaaqooda hoos ayuu u dhacay, mana jirin ciidamadooda oo ay dhiirigelin ugu tageen maalmihii lasoo dhaafay, marka laga tago Qoorqoor oo mar socdaal galay islamarkaana booqday aagga hore ee ciidanka, balse isla waqtigaasba dib kaga laabtay, Dhuusamareebna ka bilaabay kulamo siyaasi ah. Labadan hogaamiye ayaa doonaya in marka hore miiska lasoo saaro lacago ay doonayaan inay ka helaan lacagta caalamka ugu deeqay dowladda federaalka maalmihii lasoo dhaafay, ee in dowladdu ay kusoo darto ajendaha arrimaha siyaasadeed iyo qalalaasaha la doonayo in deegaanada maamul goboleedyada laga sameeyo. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa qorsheynaysaa in ay xayiraad dhinaca socdaalka ay kusoo rogto qaar ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, kuwaasoo loo arko inay khatar siyaasadeed ay ku yihiin madaxweyne Muuse, islamarkaana ay doonayaan in ay dalka dibaddiisa ay taageero ka raadiyaan. Kulanka golaha wasiirada ee Khamiista ayaa la filayaa in saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo militarigu ay ka qayb galaan, islamarkaana loo gudbiyo fariimo la xiriira in ay ka hortagaan tillaabo walba oo horseedeysa in ay xuduudaha ka gudbaan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo kuwa ururada siyaasadeed ee kasoo horjeeda xukuumadda. Garoomada diyaaradaha ayaa noqon doona goobaha amarkaasi sida degdega ah loo geeyo. Sidoo kalena waxaa la mamnuuci doonaa kulamada iyo isku soo baxyada ay qabanqaabinayaan xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ayaa la xaqiijiyey inuu wajahayo culayska ugu ballaarnaa, iyadoo weliba diiradda laga weeciyey mucaaradka xisbiga mucaaradka ee waa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo loo arko in saameyntiisu aynan ahayn mid badan marka la fiiriyo midda gudoomiyaha xisbigiisa. Madaxweyne Waare ayaa soo bandhigay sida ay u muuqdaan qorshayaasha lagu fashilinayo howlgallada militari ee dowladdu ay dooneyso inay ka fuliso dalka, iyadoo weliba arrintaas uu walwal xoogan ka muujiyey.
Gaabis ka yimid dhinaca dowladda federaalka ayuu sheegay in uu yahay mid si weyn kaga muuqda howlgalka ciidan ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo weliba siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kaleba ay u muuqdaan in ay mashruuc dhaqaale ay ka dhex raadinayaan xoreynta, taasoo keenaysa in hadba dagaalku uu dhinac gabaabsi ka noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidanka militariga ayaa loo soo jeediyey in dagaalku uu noqdo mid dowladda iyo sidoo kale hogaanka dadka shacabka ee hubeysan ay noqdaan kuwo ay hogaamiyaan oo kaliya, halka siyaasiyiintana laga doonayo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda, maadaama qaar ka mid ah ay doonayaan in la fashiliyo howlgallada. Sida Hirshabeelle iyo meelo ka mid ah dowlad goboleedyada kale howlgalladu ay kaga dhaqaaqi layihiin aagga gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale. Waxa uu soo qaatay tusaale muhiim ah dhanka Koonfur Galbeed oo ayana Shabeellaha Hoose iyo Baay ay yihiin kuwo ay ururadu si nabadgelyo ku joogaan. Waxa uu asna tusaale muhiima uu ku tilmaamay inay tahay mid fariin diraysa. Ugu dambeyntiina, muran xooggan ayaa ka taagan cidda lagala tashanayo iyo cidda dejinaysa intaba, maamuleysana hirgelinta waddada isku xiri doonta dalka Itoobiya iyo magaalada Garacad. Xilli wadadaas la doonayo in ay marto deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxaa soo ifbaxaya in deegaanada qaarkood ay doonayaan in ayaga dhaqaale ahaan iyo sidoo kale shaqo ahaanba ay ka faa'iidaystaan mashruucaasi Galmudug. Wadadan ay dhexdeeda mari doonto ayaa dooneysa in ayadu ay maamusho iyadoo la kaashanaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, halka Puntland oo gacanta ku haysa dekedda Garacadna ay dooneyso in ay maamusho. Fariimo kala duwan ayaa loo gudbiyey hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar, iyadoo lagu wargeliyey in waddadu ay marto dhinaca Puntland islamarkaana ay ka gudubto waqooyiga magaalada Galkacyo, halka dhinaca kalena loo soo jeediyey in ay marto aag ku aadan xuduudda dowladda deegaanka ee dhinaca ku toosan magaalada Jigjiga. Inkastoo arrintaas aynan weli dhoweyn, haddana mashruuca ayaa u muuqda inuu yahay mid wajahaya loolan adag, tan oo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku tilmaameen inay tahay qorshe lagu carqaladeynayo hirgalka mashruucaas oo ka imaanaya meelo kale. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu xusuusto, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.